Ilaahay mahadii, waxaan caafimaad qab ku soo gaarnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan dareemaynaa deganaan qalbi. Masaajidiina waan camirnay. Farxadda soonka iyo suxuurta ayaana ka muuqata wejiyadeena, halka malaa'igtuna ay naga eegayso cirifka samada iyagoo ku faraxsan in aan dar Alle u soomannahay. Ilaahay naxariistiisa isagoo ina tusaya, wuxuu furay dhammaan albaabada jannada, wuxuuna xiray albaabada naarta. Waxaan ku jirnaa waqti ay xujadii nolosha si gaara inoogu caddahay, cibaadaduna ay leedahay qiimo gaar ah, halka shaydaanka aanu heli karin fursad uu qalbiyadeena ugu shubo waswaas. Waxaan ku jirnaa bil la hagaajiyo qalbiyada, laga nadiifiyo xumaanta, laguna buuxiyo iimaan, sabir, taqwo iyo jacayl Alleh. Waxaan ku jirnaa bil ina baraysa in adduunku yahay meel ku meel gaar ah, halka aakhiraduna ay tahay meel waaraysa. Waxaan haysanaa fursad aan ku xoojin karno xiriirka Ilaahay, ku xusuusan karno jannada, kuna aamusin karno qalbiyadeena murugaysan ee mashquulka ku ahaa arrimaha adduunyada.
Ilaahay baa ku mahadsan oo ina siiyey hadiyadda bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay baa ku mahadsan oo mar kale ina siiyey fursad kale oo aan ku raaligelin karno. Ilaahay baa ku mahadsan oo mar kale ina siiyey fursad aan kaga mahad celin karno, kagana shukrin karno dhammaan nimcooyinka uu inagu galladaystay. Ilaahay baa ku mahadsan oo mar kale ina siiyey fursad aan ku ducaysan karno. Ilaahay baa ku mahadsan oo mar kale ina siiyey fursad aan sahay uga qaadan karno 11-ka bilood ee inagu soo food leh. Ilaahay baa ku mahadsan oo ina siiyey nimcada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waayo, bisha Ramadaan lama mid aha bilooyinka kale. Ilaahay baa doortay, wuxuuna u doortay sabab gooni ah. Annaga waxaa waajib inagu ah inaan ka faa'iideysano, aan si serious ah u qaadano, cibaadadeena aan xoojino, xiriirka Ilaahay iyo annaga inaga dhexeeyo inaan meel sare aan gaarsiino.
Ramadaan waxayna baraysaa casharo nolosha aad muhiim ugu ah, kuwa oo haddii la fahmo wax weyn bedeli kara. Waxaana ka mid ah sabirka iyo dulqaadka. Marka aan soomannahay, waxaan dareennaa gaajo, haraad iyo daal, laakiin taa beddelkeeda waxaan baranaynaa sabar oo ah mid ka mid ah tilmaamaha ugu sarreeya ee qof muslima yeelan karo. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab." Kuwa samra ajirkooda waxaa la siin doonaa bilaa xisaab. Sabirka lagu barto Ramadaanka waxay qofka ka caawinaysaa dhammaan qeybaha kale ee nolosha, ha ahaato waxbarasho, shaqo ama xiriirka dadka kale. Qof kasta oo inaga mid ah wuxuu haystaa jaanis uu ku bilaabo bog cusub. Salaada, Qur-aan akhriska, ducooyinka iyo dhammaan cibaadooyinka kale waxay xoojiyaan xiriirka qofka iyo Ilaahay.
Waxaa jirto qiso aad iyo aad cajiib u ah oo Ramadaanta ku saabsan oo aad iyo aad aan u jeclahay, mar welibana aan xasuusto, aan ka fikirayo qiimaha uu leeyahay Ramadaanka. Waxaa dhacday xilligii Nebiga salaallahu calayhi wasalam, waxaa jiray laba saxaabi oo soo hijrooday oo magaalada Madiina yimaaday. Waxayna la degeen saxaabiga la yiraahdo Dalxa bin Cubaydillaah. Labadii saxaabi waxay ka qayb galeen jihaad. Mid baa jihaadkii ku dhintay, midka kalena sanad ayuu noolaa. Sanadkaasna wuu salaadayey, wuu soomayey, sadaquu baxsanayey, wax kastaoo cibaado ah oo wanaagsan ayuu qabanayay. Kabacdayna ninkii isagana si caadi ah ayuu dhintay. Markaasaa waxaa riyooday Dalxa bin Cubaydillaah. Wuxuu ku riyooday saddexdooda oo taagan albaabka jannada. Albaabkii jannada ayaa la furay. Kabacdayna albaabkii jannada waxaa soo gal lagu yiri marka ugu horeysa ninkii gadaalka dhimanayay. Kabacdayna waxaa lagu xijiyey ninkii shahiidka ahaa oo jihaadka ku geeriyooday. Dalxa bin Cubaydillaah wuxuu yiri: "Anigaa isku dayay inaan albaabka jannada galo, laakiin waxaa la igu yiri: 'Sug adiga Dalxo, waqtigaada lama gaarin.'" Kabacdayna riyadii ayuu wuxuu la wadaagay saxaabigan Nebiga salaallahu calayhi wasalam. Marka isagoo la yaaban sababta micnaha ninkan shahiidka ah jannada albaabkeeda loo dibmariyey oo ninkan gadaal dambe ka geeriyooday loo hormarsiiyey. Markaasaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam yiri: "Soo Dalxow, ninkan soo sanadka ma dambeyn? Haa. Soo sanadkaas ma soomeynin oo ma salaadeynin? Haa. Oo masaajidkayga ma ku tukanaynin? Haa." Markaas wuxuu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaai waalard." Labadaas farqiga u dhexeeya waxaa waaye farqiga u dhexeeyo cirka iyo dhulka.
Cirka iyo dhulka intay isku jiraan ayuu micnaha farqiga u dhexeeyana saas waay, ajirkooda saasuu u kala weyn yahay, sababtoo ah ninkan Ramadaan baa usoo gashay, wuuna soomay, intaasoo dhanna wuu salaadayay, Nabiga masaajidkiisa ayuu ku tukanayay. Ajirka Ramadaanka bal fiiri, qof shahiid ah ayaa waxaa ka ajir batay nin hal sano ka dambeeyey oo hal Ramadaan soomay. Haddii xadiidkaas uu tusaale inoo noqon waayo oo Ramadaanka micnaha qiimihiisa noo iftiimin waayo, ma garanayo waxa inoo iftiimin doona.
Ramadaan ma ahan oo keliya waqti laga fogaado cuntada iyo cabitaanka. Waa bil qofka la rabo inuu nafsadiisa ka xoreeyo caadooyinka xun, isagoo dhisaya naf nadiif ah, caafimaad qabta oo ku xiran Alleh. Nabiga wuxuu xadiid ku yidhi: "Man lam yadac qowla azuuri walcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Qofkii aan ka tegin hadalka xun iyo acmaasha xun, Ilaahay uma baahna, dan iyo xaajana kama laha inuu ka tago cunnada iyo cabitaanka. Hadalkaana wuxuu inoo caddeynayaa in Ramadaan aysan keliya ahayn in biyaha iyo raashinka laga soomo, balse ay tahay inaad ka soontid qalbiga, afka, indhaha. Waana inaan ka fogaano hadallada aan micnaha lahayn, been abuurka, xanta, daawashada waxaan nafteena faa'iido ugu jirin iyo wax kastoo dhaawici kara soonkeena.
Ramadaantu waa bil cibaado, bil isbedel, waa bil aad noloshaadoo dhan aad ku bedeli kartid. Waxaa laga yaabaa hal duco aad Ramadaantan ku duceysatay in ay bedesho dhammaan noloshaadoo dhan, waayo ducadu waxay bedeshaa qadarka. Talo dad ma siiyo, laakiin waxaan sidoo kale ku talin lahaa bishan barakeysan inta lagu guda jiro, fadlan isku day inaad tahajud tukatid, Ilaahayna aad weydiisato wax weliba aad rabto. Sababta aan saas u leeyahayna waxaa waaye, waxaan xasuustaa Ramadaankii 2021-kii inaan ku jiray marxalad quus ah, marxalad aad iyo aad ii murjisay. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah oo Ramadaankaas ka mid ah, oo weliba 10kii dambe ah, in aan soo kacay saxuurtii ka hor. Markaasaan waxaan tukaday laba rakcadood. Wallaahi ma xasuusta labadaas rakcadood waxaan ku akhriyay, laakiin waxaan ogahay inaan aad iyo aad u ooynayay intaan tukanayay labadaas rakacdood. Waxaan xasuustaa ilmadeeda inay salligii qoyday, laakiin ma garanayo waxaan ku akhrinayay, laakiin aad baan u murugeysanaa. Daacad bay iga ahayd, qalbigaygana Ilaahay unbaa garanayay xilligaas waxaan ku sugnaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiistay wax ka qurux badan ayuu iigu bedelay. Waxaana Ilaahay ka ballan qaaday xitaa Ramadaanka ka sakow, Ramadaanka iyadoon lagu guda jirin, in habeenkii aniga a awoodo aan tahajud usoo kici karo, inaan soo kaco aan tukado. Laakiin Ilaahay waxaan ka ballan qaaday haddii Ramadaan uu soo galo aniga xayi aan ahay oo aan noolahay, in Ramadaan lagu guda jiro uusan tahajud iga fakan doonin mar dambe, waayo waxaan arkay miraheeda, waan dhadhamiyey, soo maaha? Ilaahayna waxaan ka ballan qaaday Ramadaan haddii soo galo oo aan noolahay in aan tahajud hal habeenna aan baajinin. Haddaad tale iga qaadanaysid, fadlan duko tahajudka bisha barakeysan ee Ramadaan, Ilaahayna waxaa rabtid weydiiso. Dadka waxaan leeyahay, ha fududeysanina tahajudka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Fadlan ha fududeysanina, aad iyo aad fursad aad iyo aada u weyn waaye. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala uu fahansiiya ayuunbaa garan kara qiimaha ay leedahay tahajudka aad tukato inta lagu guda jiro bishan.
Darsiga kale ee muhiimka ah ee Ramadaanka ka baran karna ayaa ah naxariista iyo deeqsinimada. Marka aan dareenno gaajada, waxaan xusuusanaa dadka aan waxba haysan, waana sababta uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam Ramadaanka uu usii badin jiray sadaqada. Wuxuuna ahaa mid gacantiisa aanay marnaba faaruq noqonin oo dadka ku caawiya cunno, lacag iyo wax kasta uu heli karo. Sadaqada ma ahan oo keliya midda la siiyo dadka saboolka ah, sidoo kale waxay noqon kartaa xayawaanada oo aad quudiso, dadka oo hadal wanaagsan aad kula hadashid, ama dadka ood farxad geliso, ama aad u duceysoba. Bisha Ramadaan waa bil isbeddel iyo cibaado. Waa waqti qofka uu heli karo fursad uu ku noqdo mid ka wanaagsan qalbi ahaan iyo ficil ahaanba. Waa bil ina xusuusinaysa in nolosha dhabta ahi ay tahay tan aakhiro, halka adduunka uu yahay keliya Imtixaan soconaya muddo kooban. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishan barakaysan ee ka toobadkeena qaladaadkooda una laabta Alle.